Gudoomiyaha maxkamadda sare ee go'aankuusa qaaday oo baarlamaankuusa weydiisay taageeraan. Tan kale may raallan ku nagada doonay oo shacabka Koonfur Galbeedna in sheegane baarlamaan lama sana jara oo sideed qodob lanku baahanayo in weli qabsana oo in la raaiso sabab la ajlihi madaxweynaha heshay ku socoto. Sababto ee baarlamaanka paralyze waayo uu paralyze gareeyay. Sababto ee meeta sharci dejin ahay, sharci dejintan diidi. Labo, la xisaabtan diidi. Saddex, in deegaanadu nahan oo doorad una booqan.
Adduunka dowlad kasta meel roogta dowlad muslim iyo gaalo walba haato nidaam iyo sharci iyo dastuur iska kumaas. May kumid ah guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, hay'ado iyo anka weyn Ilaahay yaa weyn. Guddoomiyihii maxkamadda Koonfur Galbeed oo guddoomiyihii maxkamadda sare Koonfur Galbeed guud Sheekh Fanax dhibaatada laka abuuri iyo boorbaleenkii la geliyey, abnihumadii laka abuuri, cidgeenka kuma qatana ma jarto. Maysiin sheegane xafiiska shee ciidan laka deedii. Haddii xafiiska haan dhawaada mayl areehi bartanka halku teegdo la eri dadki teegday markhaati ma doonta dharaaran hal dilooy yaa la eri ay arag islaan iyo gaalo lan gadoomiya dambiilan hayne maxkamada sare ah daawo buktamay laka daawiye lanki liin rooray laka dacwooday hal dilooy la leeyay Koonfur Galbeed kor hor ma aragnaan. Qodobkaasu usoo obsa daraada tiitiye mulib liin xajuubi si usuka bah waayi yaa mayl eray haddana macnaha wal afduubay dhibaatadaas al isuubay ma eri kortoo la ereen dadaada weliba haddana madaxtooyada liinka saadi sidii gudaantee may qaaday ari waan waan hoose qaaday ari usoo obsadaa weliba dhuu Malaysia ka bahi baxsado Muqdisho seed usoo xelsheyne baarlamaanka layna ku qaado karo gee horena baarlamaanka layna ansaxay.
Marka waxaa la rabaa marka inaan ka baxno dadkaas si lagu gaari lahaa ee lagu badbaadin lahaa inaan gaarno maanta go'aankeeda inaan qaadano oo ah inaan isbeddel la imaano, isbeddelkaas oo leenahay shacabka iyo maxaan ku dhaha waxgaradka, odayaasha, indheergaradka, dhallinyarada inay nagu taageeraan. Maantana ayna garab taagan yihiin insha Allahu tacaala. Waxaan bishaaro ah oon rajaynaynaa maanta qof reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isbeddelkan ku faraxsan inuusan jirin maanta. Marka sidaa darteed waxaan leenahay shacabka ha istaagaan arrinta isbeddelka, ha u istaagaan. Baarlamaankuna insha Allahu tacaala ayagaa keeni doona isbeddelka, waxay keeni doonaan qof idinkaad raalli ka tihiin.
Anta way ka fadhiyna 70 hildhibaanga ka fadhiyna, 30-ka kalena diyaara ning eyin geeka maha ku qiib qaadana shalay roogan tacsidii walaan gal. Wasiirka arrimaha gudaha Ilaahay naxariis. Lan faylaha Allang naxariis. Lan haniili shaqeey 5 sanana dhax rooray eedan qalba faylaha Allang naxariis. Saas daraadiya baroortiga geeg maha ku daba maha ku qiib galna sacadan Shariif Hasan galan makajar rineng sadabar hata ku badeena dhamaataraanang maca salaam.